Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa mar kale cirka isku shareertay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa la soo warinayaa inuu ka fakarayo saddex tallaabo waaweyn oo ku wajahan dowladda dhexe Soomaaliya, loogana hortagayo qorshaheeda ku wajahan Galmudug iyo sidoo kale ee doorashooyinka sida Koonfur Galbeed looga qabanayo Dhuusamareeb iyo deegaanada kale Galmudug. Ee warkii ka soo baxay wasiirka warfaafinta oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xogo kaloo ku saabsan kulamadii dhacay ee saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay ayaan soo koobaya. Dhanka kale, xubno ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka hor yimi madaxweyne Qoorqoor, waxayna Dhuusamareeb uga dhawaaqeen go'aanno ka dhan ah kadib markii sida la sheegay maamulka Galmudug uu ka hor yimid guddoomiyaha guddiga doorashada, kuna sheegay nin dhinac u raran oo aan la aamini karin guud ahaanba. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo madaxweyne Xasan oo la sheegay inay heshiis hoose gaareen, taasoo ku saabsan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya miyaa la xirayaa kursiga, siyaasiyiinta Digil iyo Milifle oo laba garab u kala jabay, Maxamed Mursulo ka fakaraya inuu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka iyo warar ku saabsan ayaan soo koobaya. Iyo sidoo kale wafdi uu hoggaaminayo taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee dalka Turkiga oo maanta ka soo degaya magaalada Muqdisho, waxaana dib u bilaabanaya wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Dabcan horey loo ballamay, kulankan ayaa kii kala bax. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, subax wanaagsan khiyaaray. Waa 16-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Galmudug, waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa mar kale dib u martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, isdiidmooyin iyo sidoo kale ee hardan ku saabsan doorashada iyo sidoo kale ee madaxweynaha maamulka Galmudug oo markaan ka fakaraya inuu si toosa isaga difaaco dowladda dhexe Soomaaliya. Wax walba waxay isbedeleen 24-kii saac ee lasoo dhaafay kadib kulankii Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, heshiiskii lagu gaaray xarunta Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale fariintii ka timid Qoorqoor ee ku saabsaneed inaan lagu kalsoonaa karin qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Kulankaas oo uu ka qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin oo la sheegay inuu u olo-oleynayo siyaasiga Liibaan Shuluq oo doonaya kursiga madaxweynaha Galmudug. Intaasi kadib waxaa dhacay isbeddello waaweyn. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo warbaahinta la hadlay wuxuu ku dhawaaqay in Galmudug aan laga qaban karin doorasho la mida midii Baydhabo, maamulka Galmudugna uu qabanayo doorasho madax bannaan oo xor iyo xalaal. Intaasi marka laga soo tago, warar madax bannaan oo warbaahinteenu helayso ayaa xaqiijinaya in magaalada Dhuusamareeb saakay ku waabariisatay xaalad kacsanaan, kala jab iyo sidoo kale loolan ku saabsan dhaqdhaqaaq ciidan oo la sheegay inay markaasi ka jirin dhowrkii maalmoodii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Sida aan kula hadalna saraakiisha qayb ka mid, waxay noo xaqiijiyeen dhaqdhaqaaqan inuu salka ku hayo xiisadda soo cusboonaatay, safarka Mahad Salaad ee Dhuusamareeb iyo Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan in madaxweyne Qoorqoor uu ka fakarayo qaadista tallaabooyin waaweyn. Siday wararku xaqiijinayaan, khilaafkan ayaa sii xoogeysay saacadihii ugu dambeeyey kadib heshiisyadii dhacay, kuwaas oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin saameyn leh. Wararka laga helayo Ila ku dhudhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu wado weli la tashiyo siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka xiriirka kala dhexeeya Galmudug. Inkastoo weli aysan jirin go'aamo rasmiya oo ka soo baxay dhanka Villa Soomaaliya, haddana madaxtooyada ayaa doonaysa inaysan dagaal ku qaadin Qoorqoor, laakiin loo diro dhinacyada lagu sheegay inay kalsooni ku qabaan, sida taliyaha nabad sugidda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay dadaal xooggan ugu jirto xoojinta saameynteeda siyaasadda ee dowlad goboleedyada, iyadoo isku dayeysa inay midayso mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka saddexda maamul goboleed, taas oo dhalisay eedeymo uga imaanaya qaar ka mida hoggaanka maamul goboleedyada, kuwaas oo ku doodaya in faragelin qaawan lagu hayo maamulada ay madaxda ka yihiin. Khilaafkan hadda taagan ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya horeyba u wajahaysay caqabado waaweyn oo ku saabsan hubanti la'aanta doorashooyinka, muddo dhaafka madaxweynaha, beddelka dastuurka oo dhammaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya iyo kuwa kaleba ay ka hor yimaadeen. Inkastoo xiriirka Galmudug iyo Villa Soomaaliya uu go'an yahay xilligan maanta la joogo, saadaasha siyaasadduna ay u muuqato dagaalamo hurto marka la eego loolanka labada dhinac, haddana qodobada ugu culus ayaa xogtu waxay sheegaysaa inay imaan karaan haddii laysku afgara waayo kulanka Mahad Salaad uu ku doonayo in Qoorqoor uu ku soo qanciyo Dhuusamareeb, halkaasina ee markaas uu ka sameeyo la tashi ku saabsan doorashada Galmudug. Dhanka kale, kulan dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo inta badan siyaasiyiinta beesha Habargidir, kuwa xilalka baarlamaanka ku jira iyo kuwa markaasi kale siyaasiyiinta ay ka qayb galeen, ayaa lagu dhawaaqay in go'aamada ugu xooggan ay yihiin ee doorashada Galmudug inay noqoto mid loo simanya, cid gaarna aan lagu takoorin, cidna aan lagu dulmin. Ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Nuur, ayaana shirkaasi guddoominayay qabanqaabiyey, waxaana ka qayb galay xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ku jira, siyaasiyiin mucaarad ah, kuwa muxaafad ah. Dhammaantoodna waxay isku mowqif ka noqdeen in doorashada Galmudug laga wada shaqeeyo si wadan ogol ah laysku raacsay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuusan sinaba uga hari karin doorashada. Waa suurtagal in miiska dhaqaale la saaro ee halkaasina laga bilaabo loolanka ku saabsan wadahadallada. Ma cadda Qoorqoor inuu xilligan ku qancayo sinuud dhaqaale iyo sidoo kale inuu ilaalinayo siyaasaddiisa Galmudug, ma kala cadda. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in arrinta Galmudug si toosa markan laysugu bareeray, safarka Mahadnay ku xirayn wax walba. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb, sidan warkan bilowgiisaba ku sheegnay, xildhibaano uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Caloolgeel ayaa warbaahinta kula hadlay. Waxay ka hor yimaadeen Qoorqoor, waxay ku dhawaaqeen inuu horay isagu u diiwaan, yacni isku diiwaan geliyey, kaarka codbixinta uu qaatay, haddana aan laga aqbali karin doorashadii shalay aan taageeray ayaan diidaya. Taasi waxay muujinaysaa in si toosa leesaga hor keenay ee xubnihii Qoorqoor la jiray. Caabudwaaq, Balambal iyo deegaano kalena waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu sheegay inay taageerayaan madaxweynaha hadda jooga Galmudug. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Almuhiim, aan dib ka qiimeyn qodobkeen labaad ayaan eegaynaa. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ahna saaxiibka ugu dhowe madaxweyne Xasan, sidoo kalena wax laga weydiiyey arrimaha Turkiga, xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, ayay xogtu sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in loo xiro kursiga baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kan guddoomiyaha baarlamaanka lagu sheegayaba waa guddoonka golaha lagu daray. Marka la eego markaasi ee in yaroo kooban oo mudnaanta koowaad leh waa guddiga ama guddiyada gaarka, laakiin guddoonka si tusaale haddaan dib idii celiyo ee Aadamadoobe, iyadoo aan majority la fiirin, xeer la fiirin, ee markaasi quorum la fiirin, ayuu si toos ugu dhawaaqi jiray in la codeeyey. Taasi waxay kuu muujinaysaa in muhiimaddu ay tahay guddoonka baarlamaanka. Haddii uusan ahayn guddoomiye alla ka baqaya cadaaladda, ee shaqadiisa si fiican ayuu u gudanaya, laakiin Sidii Aadan Madoobe kale guddoomiye ah lama dhihi karo, yacni waa guddoomiye caadile. Waxaan saas ula waxay tahay iyadoo aan loo fiirin hadba xeer hoosaadka baarlamaanka qodob jibinaya ee in lagu dhawaaqayo in la ansixiyo dhammaan shuruucda loogu talagalay in madaxtooyadu ay mariso baarlamaanka, iyadoo aan loo fiirin diidmo iyo doodtoona. Hadda marka dad badan ayaa qaba in sababta Cabduqaadir Jaamac Villa Soomaaliya kursigan ula doonaysa ay tahay wada shaqaynta kala dhexaysa Villa Soomaaliya iyo in Aadan Madoobe uga sii dhow yahay. Madaxweyne Xasan ayaa la aaminsan yahay inuu heshiis kula galay Aadan Madoobe: waxaan ku saaraya kursiga Koonfur Galbeed, rabitaanka Madaxweyne Xasan iyo madaxtooyada ka dhaqangeli baarlamaanka Soomaaliya. Wayna dhacday. Siyaasiyiinta marka Digil iyo Milifleh ayaa laba garab u kala jabay sidaan xogta ku hayno, maadaama musharaxiintu aysan Jaamac kaliya ahayn oo musharaxiin kale oo beelahaasi ka soo jeeda ay jiraan. Olo olo xooggan waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ayaa olo olo xooggan ku jira. Xogtu marka waxay sheegaysaa inay jirto kala jiidasho aada xoog u leh. Aadan Madoobe oo weli aan la caleemo saarin ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si arrimahaasi kaalin uga qaato, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Sababta ayaa lagu sheegay in Aadan uu doonayo kursigan in la siiyo, sida la sheegay, nin aan hayn wasiir Jaamac. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay isku qabtaan Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay xulufadiisuba inay kursigan la doonayaan Jaamac, laakiin ra'iisul wasaare Xamse iyo xubno garabkiisa ayaa la sheegay inay u arkaan suurtagal inaysan ahayn in wasiir Jaamac lagu aamino kursiga guddoonka baarlamaanka, oo kursiga hadda uu ku fadhiyo uu yahay mid laga soo boobay ninkii ku fadhiyey oo aan iska casilinba. Arrimahaas marka waxay muujinayaan culayska heerkuu gaaray, waxaana dhaqdhaqaaq uu ka bilowday dhanka Villa Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu hadda ku sugan dalka Kenya, sida la sheegay tiimka Lafta Garana qaybka, ayay xogtu sheegaysaa inuu naawilayo inuu isku sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka. Ma cadda ee inuu markaasi ku dhawaaqi doono in kale, laakiin xubno u dhow ayaa u sheegay warbaahinteenna soo jeedimahaas inay jiraan. Inuu aqbalsan yahay iyo inuu diidan yahay, Allahu aclam, ma xaqiijin karno. Waaya, qodobkeena ugu dambeeya, saad la socotaan daawadayaal, dhowrkii toddobaadee tegey dowladda Turkiga, gaar ahaan taliya xigeenka sirdoonkii, saraakiil muhiim ah ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday magaalada Muqdisho, waxayna sameeyeen oo kala dabqaad mucaaradka iyo dowladda ah. Mid mid ayay mid walba gurigiisa ugu tageen siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna kala hadleen aragti ururin ku saabsan seed u aragtaan mustaqbalka Soomaaliya, xalku muxuu ku jiraa, see loo heshii karaa, su'aalo caynkaas. Intaasi kadib, iyadoo lagu wada kulan foolkafool in la isugu keeno, waxaa kala qaybsanaan ay ka timid dhinaca mucaaradka oo golaha mustaqbalka iyo samata bixinta la isku daray iyo tiimka Farmaajo ayaa isku khilaafay sida wadahadalka loo gelay. Ugu dambaynna 10 maalmood ayuu qabsaday taliya xigeenka nabad sugidda ee dalka Turkiga, wuxuu ku laabtay Ankara. Erdogan ayuu u geey fariimay uu ka qaaday mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan. Maanta ayaa lagu wadaa marka inuu soo laabto. Maxaa la filan karaa marka? Soo laabashadiisa maanta ayaa ku saabsan in dib loo amba qaado dhammaan u kala dabqaadka wadahadallada, sidoo kale in mucaaradkana la dhegeysto aragtidooda mar kale, waxaa iska bedelay mowqifkii hore, siday xalka u arkaan ee doorashada ay markaasi doonayaan noocay tahay, ee Madaxweyne Xasanna sidaasoo kale. Dabadeedna waxaa lagu wadaa in kulan foolka fool la isugu yimaado guddiyada labada dhinac. Madaxweyne Xasanna guddi inuu soo diro ayaa suurtagala, mucaaradkuna guddi ay magacaabeen, waxaana qorshuhuya guddiyadaasi inay diyaariyaan sida ugu habboon ee Soomaaliya lagu samato bixi karo, doorasho lagu geli karo, xilliga lagu qaban karo, noocay noqonayso, goobaha lagu qabanayo iyo cidda qabanaysa. Dhammaan arrimahaas ayaa u baahan farsamo ahaan in laysku afkarto. Iyadoo marka arrintaasi ay jirto, safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub kaalintooda lama yaraysan karo. Iyagaa soo bilaaba wadahadalka. Xog ayaa sheegaysa in xubnahan ay doonayaan si gaar ah in iyagu ay teeda go'aan uga soo gaaraan, laakiin xubno kale ayaa soo jeedinaya, maadaama dhammaan shaqada cidda wadday tahay diblomaasiyiin taageera Soomaaliya, in laysku dhafo diblomaasiyiinta iyo dhinacyada kale muhiimka ah si loo wada dhegeysto dhammaan aragtiyada laysku hayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordhay dibaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog, ila joog.